Dabcan aniga keliya idiin heesaayo caawa, wax fanaaniinoo kale inaad maysa joogin. Go'aankan anigaa gaadhay oo maadaama aniga darteed u timaadeen.
Weligeed may dhicin in fanaan keliyata uu show qabsado, showgaasna isagoo keliyata uu ka heeso, showgaasna wixii alaali wixii uu heeshayoo dhan intaas showgu socdoo dhan uu keligii heesayay. Weligeed may dhicin. Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac, sada wada taqaanaan, ayaa show qabtay dadka reer London, hablaha reer London, iyagoo weliba showgaa usoo buuxiyey. Bal haddaba si aan kuugu soo gudbiyey, marka hore muuqaalka subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Showgan Nimcaan Hilaac ee baraha bulshada qabsaday, ee uu cadaraha ka dhigay baraha bulshada, ee si weyn loogu hadalhayay 24-kii saacadood u dambeeyey showgiisa, ayaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey. Bal waxaad ila daawataa sida qurux badan ee uu showgaa hablaha ugu mahad celinayo. Ila daawo.
Mahadsantiin hablahayaga Soomaaliyeed sida weyn isugu soo baxdeen. Naga raalli ahaada wixii qaladaada naga dhacay, bini'aadan baanu nahay. Dabcan wixii aan heesayaba caawa waan idiin qaaday. Haddii aad rabtaan inaad sii joogtaanna, de waynu xoogsanaynaa, ninkaana kor joogo oonu ku darsanayna saacadaha. Dabcan aniga keliya idiin heesaayo caawa, wax fanaaniinoo kale inaad maysa joogin. Go'aankan anigaa gaadhay oo maadaama aniga darteed u timaadeen inaan anigu idin heeso oon caawa dhan idiin taagnaado ayaan go'aansaday. Sababtoo ah dartay baad soo baxdeen. Allah idin sharfo. Waxaan idinku soo gebagabeynaynaa heesteeni haweenka. Intaanan heestaa qaadin, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeeda sida weyn ila shaqeeyey, hablahayga Soomaaliyeed, boqoradeeda oo halkan taagan, Raxiim Abuukar, Somali Bread, Nabisa, Dr. Maxamed, DJ Antonio, ugaaska hiilasha maqan yahay. Dabcan Aflaantana waa joogaa. Thank you so much, saaxiib Antonio. Kaalay saaxiibka Antonio. Waxaan isku soo raacnay Nairobi. Intaanu wada joognay London, xaalado badan baana wada qabsadaan iyo isaga. Waxaanu gaadhnay inaanu kala garnaqno reerka uu ka soo jeeday, reerkaan ka soo jeedo. Micnaha waxaa ka wadaa, dabcan cadiifadda marka laga yimaado, wada dhalashaa jirta, Soomaalinimaa jirta, ehelnimaa jirta, walaalnimaa jirta. Anigii saaxiibkay waxaa dhacday in isagana gaar loo qabsado, anigana gaar lay qabsado, laakiinse waxaanu ku xallinay aniga isagu wada jirkayga, saaxiibtinimadeedana wax badan ku xallinay. Waana ku mahadsan saaxiibkay. Waxa la isku yahay baa ka weyn. Dabcan hablahaygii safar baad qaarkii soo gasheen. Allah idin nabad celiyo, nabad qab ku laabta. Adigaa ka kowya Holland baad ka timid, Ilaahay ku nabad celiyo. Aniguna Columbus baan socdaa haddii Ilaahay idmo, xaaskii carruurtii oonu xiisay. Marka waa caawa si weyn baad sugaysteen. Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninbamaha ruuxii hablaha nabarugaystay, nacas weeye ruuxaan xusayn naaskii uu jaqaye. Aad bay mahadsantihiin. Waxaan kusoo gogoynaa heestee baad jeclaan lahayd inaan kusoo gogoyno? Jacayl luraygu ladhano xawgiisii walaliico walaliita, adna lahashada laabtanku nugul ma libsiisida madlugooyo daysila.
Ila soo daawatay sida quruxda badan leh ee uu Nimcaan Hilaac showga ugu qurxiyey hablaha. Nimcaan Hilaac waa isku qof qalbi wanaagsan. Dadku intay ka aaminsan yihiin 100% maaha. Qofku bini'aadanka ina wuu khaldami karaa, in marna wanaagsanaan karaa. Marka mar walba intiisa wanaagsan ayaa baraha bulshada lagu arkaa. Waa qof afgaaban oo diinta aada ugu bannaan. Marka waxaan jeclaan lahaaba inuu fanka iskaga baxo, dhanka diinta ku biiro. Taasa kaga imanaya. War waxaad la daawataa lamaanihii ugu dhaqanka xumaa ee aniga aadkaiga yaabiyey, ee uu Daahir Calasow xataa isagoo dadka dadkooda ugu waalwaalan ka mid ah haddana ka sii yaaba, isagoo is yidhi dad kuwan baaba kaa waalanba, oo dad badan aad ay uga yaabeen. Bal ila daawo lamaanahan.
Ma naf badna. Ilaahay dartiisa eyga wax waa la siiyaa, sooma? Eygaba lacag waa la siiyaa, eygaba waa la xanaanayaa.
Of course.
Aniga dadkayga ma dhintaan, moog dabeecad dadka u naceen.
Nin anoo xaaskiisa ah, marwadiisa ah, suuliga kaamira iigu xiray oo weliba status isoo dhigay, iigu hanjabay haddaa soo laaban waayo inuu isoo qarxinayo. Fiiri, aan ilmaha saqiirka kaa dila maxay tahay? Sawaa ii duubane, siilmaa ku diiday quruxow.
Habeen maalin ku siinaye waa ii dubatay oo Khadiijo beri soo fadhiya maaha.
Ninkaan Ninkaan dhegeyso, ninkaan waa la xalinaa ee dhakhtar u diraynaa. Xogaa wuu xanuunsan yahay psychology aan fahmay, saasaan ku fahmay.
Been maaha taas, taas been maaha.
Ninka qof iska caadi waxaad samayn karee. Habeen hore anaaba la ballamay inaan kusoo inaan aniga xalina arrintan, wuu ogaay. Sabab uu iga daba hadlay maba jirinba. Safara Xamara ka soo baxayay, wasqarinayay, meelaha u socday nacayna ogaay meeshaan joogo Istanbul xalay istaa ku noqday, ma fahamtay? Intaas yartaa hawshii aan howlo yaraa aan wadwatay aan dhamaysanay yuu sigi waay. Dadkaa nacayna ogaadaan magaalada joogo buuqbuuqi iyo wixii waxaa nacay ay.
Odadaa kuu soo diraa, faamilku waan jabe, ilaa faamilku waan jabe.
Waya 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 waya. Haye, hadda cunto.
Marka muxuu ahaaye, Feego, waxaa kuu sheegayaa aniga in adeeryaasheeda afarta garab iga taagan, ceer iyo sacad iyo sacad ayla fadhiyo, sacdee ka tahay reer nimcaale ka ah afaarahayga agagaarkayga haddaa soo marta surka lagugu dhufanaa.
Maya, maya, hadhihin saas, hadhihin. Qabiil maaha, qabiil maaha, qabiil maaha, qabiilka naga dhaafa. Maya, qabiil naga dhaafa. Ninkaan hadduu feega yahay, adi meeqa hoos jiifto taada? Hadduu feega yahay, meeqaa hoos jiifta? Annaga hadda marka hadda anoga dhigaysaa.
Feegada waa ku qanacsanaa because waa jeclaa, laakiin hadda waa nacay.
Haddana waa jecesha, naga dhaaf buuqu walacaa tahay, uurka ku waalwaalay, ma fahamta? Aniga ima sari kartiin, ma fahamta? Marka wixii waa la xalinaa, uurkaa ku waalaya, ma fahamta? Problemka waa uurka, waa iska fahmi karaa.
Wallahi caawa ku afar ha caawa afar ay tahay, caawa afar oo leenaa waa soo jeedaa, maseexan, codkayga saas uu kala go'an yahay, stress. Xala fiiri, 8 saac seexa markaa isdhaa, waxaa arkay anoo sida hooyada igu dhashay oo status u saaran. Weliba aniga ma arkine, gabar moobilkayga oo nambarkeeda isii tirinaysa atraal baaya Khadiija adoo qaabana taalid waa fiiri qac, isla markii waa ma tagay, wadnahay xanuun, waa seexa, waa sidii usoo taagana ama xaarka hataa was waa yuhuudkan muslim maaha wallahi.
Ama qof naf lama naf badan kuma jirto, laakiin waa la xalinaa, dhib male, waa la xalinaa, naf badan kuma jirto. Maxamed ma naf badna? Ilaahay dartiis eyga wax waa la siiyaa sooma? Eygaba lacag waa la siiyaa, eygaba waa la xanaanayaa.
Of course.
Aniga dadkayga ma dhintaan, moogta dabeecad dadka u naceen. Wallahi ani qofka ma dhinto. Fiiri, ani waxaan necbaa qofka haddaba xitaa qofku uu xeesmaayo si xayinima inuu qofku laysaga waxeeyo. Dad badanaa i dhaliilo, waxaa la yidhahdaa, "Daahir, waxaad samaynaysid waa qalad." Dadka alkustiyaal wax siisaa, waa siiyaa alkustiyaasha, waxaan u siiyaa qofka bini'aadam waay.
Abti, waxaa ku Sax.
Ani naagaha dhilooyinka xitaa lacagaa siiya, dhilooyinka caadiga haddii soo wacaan waa iska siiyaa.
Xaquuqay leeyihiin.
Wallahi bibkin Kambala gaariga anoo kaseetaya gaariga si kale videoga anaag oo jidka ka ganacsataa Soomaali necabtaa tiri, "Daahiraw, daahiraw." Lacagaa siiya, lacag dadka hortooda kasari naagta xunaa jidka ka ganacsata, lacagaa siiya, hoo dhaa qaado. Baahi maxaa u geeyaa gabadha jidka ka ganacsata? Baahi unbaa u geynayso ma baahi u geynayso, waska sii. Gabadhu haddii ay waxaysato ma jidka kama ganacsteen.
Sax.
Wallah dadka dhan way takooreen. Ha, naagta xuntaa saasa oo ha hoo hoo qabso.